Waxaan dhicaynin weeye, dhalanteed weeye, been weeye. Etoobiya ma dhihi karto ciidanka Soomaaliyeed ha ka baxaan 3 beri gobolka Gedo, mana yeelayno, waxa aqbalayna maaha.
Madaxweynihii hore ee Jubbaland Axmed Madoobe. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaa la habboon inay arrintaasi ka soo horjeestaan, ayna ka hadlaan. Midda kaleeto, Etoobiya waxaa waaye markii koowaad maaha ay nagu soo xadgudbaysa, dhowr jeer ay nagu soo xadgudbatay, laakiin hadda hadday nagu soo xadgud ma ilaawi doonto dhibaatadii aan markii hore gaarsiinay. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, waxaan rabaa inay Etoobiya inay soo xasuusiyaan waxay ay ku sameeyeen.
Maalintii shalay ciidamo ka tirsan Etoobiya saraakiil la sheegay in kulan ay la qaateen odayaasha dhaqanka degmada Doolow ee gobolka Gedo, kuwaasoo loo sheegay in ciidamada Etoobiya, kuwaasoo loo sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, taliyaha NISA dowlad goboleedka Jubbaland u qaabilsan Beled Xaawo, ay si degdeg ah uga baxaan, ayaa shacabka ku nool magaalada Muqdisho waxaan mikrofonka telefishinka Hirsha la dhex qaadnay aan waxa ka weydiinay hadalkan ka soo yeeray dowladda Etoobiya, waxaana ay sheegeen in shacabka Soomaaliyeed geeri iyo sidoo kale jihaad ay ka xigaan in xilligan Etoobiya ay ku dhawaaqdo in ciidamada dowladda Soomaaliya laga saaro gobolka Gedo. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo la hadlay telefishinka Hirisho.
Wallaahi ciidamadu waxaa ula gudboon inay waddankooda difaaci karaan. Oo horta waddankeena wax burburiyo odayaal waayo, odayaal dhaqameed waayo. Odayaal dhaqameedna waxaan dhihi lahaa horta hadal wax ma taro, meel howl u baahan hadal wax kama taro. Oda waxaan ku dhihi lahaa in fadhigaaga isku celi, waayo haddii fadhigaaga isku celi karin waddankaaga uhur uhur, fadhiga ka kac ee dhalinyarta isku xer, meesha adaa taagan. Waayo Soomaali waxay tidhaahdaa ninka maqan ninka jooga ceebtiis waayo. Markaas hadda adaa joogto meesha, waxaan ku dhihi lahaa odayaasha meesha joogaan iyo maamulka meesha ka jiro, waddankiina u dhinta hala difaaco, waayo horumarkiina wuxuu ku xiran yahay waddankiina inuu dhisnaado. Qof oo ajaanib ba inuu waddankaaga uu kuga imaado yuusan dagaal kugu siinin, iska celi intaa iska celi kartid insha Allah.
Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeedna waxa la gudban waxaa waaye inay waddanka Etoobiya mar walba cadowga nagu aheeday in iska celiyo. Shacabka Soomaaliyeed ee Itoobiyaanka ee mar walbaba ku soo xadgudbayaan arrimahooda khusuusiga waddanka gudihiisa inay ku soo xadgudbaan iyo inay waddanka soo farageliyaanna waa wax oo arrimo siyaasiyiin Soomaaliyeed ay ka dambeeyaan. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaa la habboon inay qaraarkooda ay qaataan, ee go'aan ay qaataan, ay ka soo horjeestaan dadka maslaxadda waddanka ka soo horjeeda ee Etoobiya la shaqaynaya oo ii sheeg Ilaahay kuma darnaaday oo cadowga Soomaaliya mar walba garabka siinayaan, khaasatan dadka madaxda ka ah waddamada gobollada sida gobolka ii sheeg.
Yeeli karno marka hadda shacabka Soomaalida anaga. Marka anaga waxaan shacabka Soomaaliya nahay, Axmed Madoobey waa la soconaa inuu Gedo xoog looga saaray, insha Allahu inta dhiman la dhammaystiri doono. Midda kale, Axmed Madoobey garbaa wuxuu ku sitaa Kenya iyo Etoobiya, mana yeeli doono annaga hadda shacabka Soomaaliyeed nahay in Etoobiya waddankeena maalin kasta qushmaan ay ka wado.
Saddexda maalin hadday dhammaato, ciidamada dowladda maxaa la gudboonaa leedahay?
Waxaa la gudboon kolley jihaad weeye, waxa dhici doona waa jihaad. Haddii in soo weeraraan ciidanka Soomaaliyeed jaran, waxaan u sheegayaa iyo ciidamada halkaas ku sugan in Etoobiya ay ku jihaadaan. Aniga daraad waxaan la socday in Doolow dagaal uu ka dhacay, hay-adda nabad sugidii wixii dhan lagu gubay, madaxweynaha Soomaaliya iyo taliyaha nabad sugidda Mahad Salaad ay joogeen Etoobiya, wax laga soo qabtayna aysan jirin, Itoobiyana aysan ka hadlin, raaligelina aysan ka bixin, dowladda Soomaaliyana ay warkaas cambaareen, xataa ay soo jeedin. Marka waxaa waaye dowladda iyo Etoobiya dee ogyihiin noo sheegaan, annaga waa is ogna han dhahano banaanka ka baxayna, laakiin shacabka Soomaaliya haddaan nahay.
Annaga Soomaalidana waxa waa dad waxaanaana hurdaay, habeenkii waa seexanaa, subaxiina waa raashin cunaa bis. Wax qaadiyad aan leenahay oo gooniya horta ma lahan. Waxaasna waxaa keenayso hoggaanka waddanka oo macnaha iska liliita. Marka waa wax qofka Soomaali u taalwaaday. Marka waxaa leeyahay Soomaaliyay in saan dadkan u hadlaan waa wax aniga gaarsiino waa iyo horta waa maqla kowdhe, laakiin iyo wax maa maqlay yaa wax laga bedel karto od ma laha qorshe. Waxaa la yidhi lax kasta meeshiis dhigtay ayaa lagu barayaa. Waxaan iyo Soomaali horta ayaa teesh dad aan walaalaheena waxay dhaheen walaalihiina waa Etoobiya, anaka dersana moogi walaalaheena horta ku sheego. Waxaasna waxaa keenaya isla weynin kibirka ka buuxo waa Itoobiyaanka iyo daciifnimo anaga xaggeen Soomaalidana aanan dad daciif.
U muuqdo kursi u muuqdo bis oo siyaasiyiintana ogtahay qaadiyad malan ogtahay. Anaga Soomaalidana wax waa dad waxaanaana hurdahay, habeenkii waa seexanaa, subaxiina waa raashin cunaa bis. Wax qaadiyad aan leenahay oo gooniya horta ma lahan. Waxaasna waxaa keenayso hoggaanka waddanka oo macnaha iska liliita. Marka waa wax qofka Soomaali u taalwaaday. Marka waxaa leeyahay Soomaaliyay, in saan dadkan u hadlaan waa wax aniga gaarsiino waa. Marka waxaan idin leeyahay gacmahaas qabsada, waddankiina tashta. Adduunkan waa aragtay gumaysi ayuu markana waa ogtahay ku jiraa. Marka waxaa leeyahay nimaya hurda kacay, gacmahaas qabsada le saaxiibayaalow.
Maasanta horta waa kuu dhowahay. Wallahi taas adaa uga xumaahay, waddankeyga in lagu amro adaa uga xumaahay, ma le amri karo. Wallahi waxaan dhihi lahaa Etoobiya cagahaaga dhigo. Cagtii meel fadhi weyso mar bay ceeb la kulantaa. Wallahi Etoobiya waxaan dhihi lahaa waddankeyga uma amrigaysid, mana ka baxaayo waddankay, adaa ka baxayso, 24 saaca oo baxaysaa insha Allah hadduu Ilaah idmo.
Okay, waxaa la sheegay in taliskii hore ee Doolow ay weerareen, ay burburiyeen, hubkii la gubay. Haddana waxaa la sheegay Balaxaw ciidamada ku sugan Cabdirashiid Janan inay gobolka laga saaro. Odayaashay kala hadleen 3 maalin loo qabtay, maxaa la gudboon ciidamada?
Wallahi ciidamadu waxaa ula gudboon inay waddankooda difaaci karaan. Oo horta waddankeena wax burburiyo odayaal waayo, odayaal dhaqameed waayo. Odayaal dhaqameedna waxaan dhihi lahaa horta hadal wax ma taro, meel howl u baahan hadal wax kama taro. Oda waxaan ku dhihi lahaa in fadhigaaga isku celi, waayo haddii fadhigaaga isku celi karin waddankaaga uhur uhur, fadhiga ka kac ee dhalinyarta isku xer, meesha adaa taagan. Waayo Soomaali waxay tiraahdaa ninka maqan ninka jooga ceebtiis waayo. Markaas hadda adaa joogto meesha, waxaan ku dhihi lahaa odayaasha meesha joogaan iyo maamulka meesha ka jiro, waddankiina u dhinta, hala difaaco. Waayo horumarkiina wuxuu ku xiran yahay waddankiina inuu dhisnaado. Qof oo ajaanib ba inuu waddankaaga uu kuga imaado yuusan dagaal kugu siinin, iska celi intaa iska celi kartid. Insha Allah waa guuleysanaysiin, waayo Ilaah garabkiina taagan, anagana garabkiina taagannahay. Insha Allah waa guuleysanaysiin.
Niyo horta waa maqlay kowdhe, laakiin niyo wax maa maqlay yaa wax laga bedel karto horta ma laha qorshe. Waxaa la yidhi lax kasta meeshiis dhigtay ayaa lagu barayaa. Waxaan iyo Soomaali horta ayaa teesh dad aan walaalaheena waxay dhaheen walaalahiina waa Etoobiya, anaka derisana moogi walaalaheena horta ku sheego. Waxaasna waxaa keenaya isla weynin kibirka ka buuxo waa Itoobiyaanka iyo daciifnimo anaka xaggeen Soomaalidana aanan dad daciif oo oon u muuqdo kursi u muuqdo bis.